Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: ina addunyaa xulwatun khadira. Ina addunyaa, adduunyadu, xulwatun waa mid macaan oo khadiratun cagaaran, bimacnaa shay macaan oo kaley ka dhigan tahay oo markaa waxa weeye dooga cagaaran oo kalena waa ka dhigan tahay. Wa ina Allaha tacaala, Allah isagaa korreeye, mustakhlifukum fiiha, mustakhlifukum fiiha, wuxuu idinka dhigayaa mid markaa qaar khulafo ka ahoo isaga dambeeya ayuu idinka dhigayaa, oo mar kastoo qaar ka tagaanba qaar kale lagu beddelaayo. Fayanduru kayfa tacmaluun, wuxuu Allah eegayaa kayfa tacmaluuna, sidee baa samaynaysaan buu eegayaa. Waa imtixaan. Fattaquu addunya wattaquu annisaa, adduunyada ka baqoo bimacnaa iska ilaaliya adduunyada, adduunyada ka taxadira fitankeeda. Wattaquu nnisaa, dumarkana iska ilaaliya oo fitnadooda iska jira. Fa ina awala fitnati banii Israa'iila kaanat fi nnisaa. Fa ina awala fitnati banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil fitnadoodii ugu horraysay waxay ahayd kaanat fi nnisaa, mid dumarka ku sugan ayay ahayd, oo markaa sababta dumarka ayay ku dhacday. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegayaa in adduunyadu ay tahay sidii wax macaan iyo sidii doog cagaaran oo kale inay ka dhigantay. Noocani waa tashbiih baliiq. Shayga macaani marka carabka lagu hayo aad iyo aad baa carabku yacni markaa macaankiisa ula dhacayaa oo qofku markaa uga helayaa. Maxaa lagaga shabbahayaa? Noocani waa tashbiih baliiq. Waxaa lagaga shabbahayaa shayga macaani marka carabka lagu hayo aad iyo aad baa carabku yacni markaa macaankiisa ula dhacayaa oo qofku markaa uga helayaa. Haddana marka ay ka dhammaato degdegna macaankaasi waa uga dhammaanaya carabka. Markuu ka dhammaadana inaad markaa wax macaan ku cuntay ama ku dhadhamisay kulama aha. Marka degdegga siduu markaa u suulaysa adduunyadu iyo marka waxa weeye qofka uu hayo sida markaa uu macaansanayo u jeclaysanayo, marka ay dhaaftana sidii wax markaa yacni aanu soo marin oo kale ay uga dhigantay, taa waa laga shabbahaya. Marka laba xaal weeyaanoo xaalka la hayana aad baa loo jeclaysanaya, marka dambena si degdega wixii u suulayaan oo sidii waxaad soo martayba uma eka. Waxyaalaha cagaaran ama doogga iyo caleemaha cagaaran oo kale indhuhu aad bay u jeclaysanayaan waana ku farxayaan markuu qofku daawado. Haddana markuu saa uga jeesto sidii mid arkayba uma eka, sidii mid arkayba uma eka. Marka waxaa laga shabbahayaa sida calaa kulli xaal qofku marka uu hayo adduunyada uu uga helaayo, haddana markiiba waxa weye si degdega ay u dhaafayso, marka ay dhaaftana sidii waxaan soo marin oo kale inay uga dhigantay. Allahna adduunyada wuxuu inooga dhigay qaar khulafo ah oo loo fasiray in la yidhaahdo mar kastoo qaar tagaan qaar kale qaar ay uga dambaynayaan oo iyagu iska khaliifo noqonayo oo isaga dambaynaya. Kullamaa dahaba qarnun khalafahu aakhar, mar kastoo qarni tagaba qarni kale ayaa soo daba maraya oo beddel ka noqonaya. Si labaad waa loo fasiro ilaahay baa markaa nuwaab idinka dhigayoo yacni markaa qaar yacni adduunyadii yacni markaa laydin xil saaray idinka dhigay. Laakiin wejiga horaa fiican, wejiga hore ayaa fiican. Macnaha in la yidhaahdo waxa weeye ilaahay baa khaliifo laga noqonayaana ma suuragal ahaa, waayo ilaahay isagaa khaliifo ah. Allahumma anta asaaxibu fi alsafari waalkhaliifatu fi alahli. Khalafkana waxaa laga noqdaa cid ama dhimatay ama marka waxaa maqan, laakiin cid joogta, cid xaadira oo bimacnaa aan yacni waxa weeye tegaynin, mar labaadkana aan dhimanaynin khalaf lagama noqdo. Marka in waxa weeye laga tilmaamayo khulafaa Allah oo markaysaga Allah laga naa'ib yahay, macnahaasi sax noqon maayo. Markii culamada qaar hadday khulafaa Allah cabbiraan waxay u jeedaan sida daahirka ah inay ka tilmaamayaan min baabi idaafati almakhluuqi ila alkhaaliq, waa qaaruu ilaahay khulafo ka dhigay in laga tilmaamayo ee isaga aan khaliifo laga ahayn. Fayanduru kayfa tacmaluun, wuxuu eegayaa sidee baad samaynaysaan. Waa imtixaan. Marka horeba dee imtixaan baa loo abuuray adduunyada, ya nolosha iyo geerida waa imtixaan baa loo abuuray. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Fattaquu addunya wattaquu annisaa. Fitnooyinka adduunyadana iska jira oo iska ilaaliya.
Dumarka fitnadoodana iska jira. Yacnii adduunyadii waa kadinaysaayo, waxbay kedisaa, oo wax kastoo xun qofku wuxuu ugu dhacayaa hadduu ku dhaco dee adduunyo daraaddeed. Yacni xataa kufriyada waxaa loogu dhacaya gaalnimada adduunye jacayl, macaasida iyo dembiyada iyo dilka iyo dhaca iyo boobka iyo dulmiga waxaa loogu dhacaa adduunye jacayl. Waata xikmad ahaan lagu yidhi, xadiisnimo markaa uma soo aroorine, xubudunya ra'su kulli khatii'a. Adduunyada jacaylka la jeclaadee daran ee laga daba dhacaa dembi kasta iyadaa u madaxa, dembi kasta iyadaa u madaxa. Marka sidaas aawadeed in adduunyadii la iska jiro weeye, yacni in adduunyadii la iska jiro aad looga taxadiro fitnadeeda weeyaan, adduunye jacayl aan loo gelin, waxyaalaha markaa xunxun aan loogu dhicin. Wattaqu nisaa, dumarkana iska jira fitnadooda, oo fitnada dumarkuna waa badan tahay, shaytaankuna waa ku ugaadhsadaa. Waa xabaa'ilu shaytaan, shabakadaha shaytaanku ku ugaadhsanayay dumarku ka mid yihiin. Qofku naftiisa inuu ka aamin noqdo, is yidhaahdo adiga yacni markaa xumaan kuma dhacaysid, ma aha inuu is yidhaahdo. Waa inuu ka taxadiraa, ka fogaadaa, khalwadoodii la iska jiraa, in lala khaali noqdo. Dhexgalka iyo ikhtilaadka rag iyo dumarku isku dhafmayaan oo isdhexgelayaan aad looga taxadira, la iska ilaaliyaa. Dhallinyarada qaarkood markaysagaa sheekaysiga dumarka ajnabiyaadka ay la sheekaysanayaan ee caado ka dhigteen, ta noocaasoo kale waa in aad iyo aad isaga ilaaliyaan, aad iyo aad waa inay isaga ilaaliyaan. Albaab fitna weeye, lama garaaco albaabka fitnada, waa arrin culus weeye, yacni markaa khatarteeda iska leedahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Dabaday kama tegin baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fitna ragga kaga daran dumarka. Yacni fitnada ugu daran xagga ragga waxa weeye waxay ku saabsantahay dumarka, dumarkay ku saabsantahay. Yacni shahawaadka qofka ku abuuran, shahwadda markaa xaggaa ku saabsani yacni aad iyo aad bay u darantay. Waxaa jira shahwatulmaal baa jirta, shahwatu riyaasaa jirta, yacni shahwatu annisaa baa jirta. Yacni waxa weeye waa wax qofka ku abuuranoo shahawaad ah, yaa dadka haba kusii kala badnaatee. Marka shahwada markaa ku saabsan shahwatu nisaa, yacni aad iyo aad bay markaysa markaa u daran tahay oo markaysa markaa khatar u tahay. Yacni dad fara badan oo luma waxay markaysaga markaa ku lumaan, yacni marka abwaabtaasay ku lumaan, abwaabtaasay ku lumaan. Shaytaankuna wuxuu doonayaa inuu ruuxii ku kediyo ayuu doonaya, naftiisa inuu markaa shaytaan uga aamin noqdo oo is yidhaahdo adiga lagu kedin maayo ama xumaan kuma dhacaysid. Yacni ma aha. Fitnadu mar waxay kugu imanaysaa, yacni kaalay gabadhan qur'aanka bar, ya marka saas odhanaysaa ilaahay dartii dee u bar, fitnaduna waa ka iman kartaa. Ama kaalay markaa gabadhan baa naga xanuunsanaysa qur'aan noogu akhri. Marka waxa weeye khalwada waa in aad iyo aad laysaga jiraa, yacni aad iyo aad waa in marka waxaa laysaga ilaaliyaa loogana fogaadaa. Qof dumaroo aan markaysaa maxram la jooginna ruuxu waa inaanu markaysa marka waxaan yani la keli noqon, waa inu la keli noqon. Hadday noqoto inaad markaysaa ku akhrinayso, maxramkeedu waa inuu fadhiyaa, maxramkeedu waa inuu fadhiyaa. Biduuni maxram yani ha ku akhriyin, hana u gelin, hana u gelin. Ya hadday markaa noqonayso cid inay qur'aan barayso, qof dumari waa inay bartaa. Haddii kale marka waxa weeye meel yacni markaa dee lagu marka waxa weeye aanay keligeed ahayn waa inay noqotaa asturan tahayna. Laakiin waxa weye haddii la helaayo qof dumaroo barta ama cid maxaarimteeda ka midoo barta, cid kale in loo geeye maaha. Waa in marka waxa iyadu marka ay baraan. Meel marka waxaa lagu badan yahay wax waa ka baran kartaa, ya iyadoo xijaabanoo asturan oon raggii dhex gelayn oo yacni markaysaa ikhtilaadkii iska jiraysa. Laakiin haddii marka ay noqoto dee in ikhtilaadka imanayo amaba markaysaa cawraadkeeda aynay asturnayn, yacni waxa weeye ama waxa weeye markaa khalwo iyo wax la mida ay ka iman karto, walow marka wakhtiyo yarba ha noqotee, khatarteeday leedahay, khatarteeda ayay leedahay. Maa khalaa rajulun biimra'atin ila kaana ashaytaanu haalisahumaa. Waata nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin qof dumara lama gaar noqdo oo lama khali noqdo in shaytaanku ku saddex yahay mooyaane, in shaytaanku ku saddex yahay mooyaane. Yacani nin iyo qof dumaroo kasta oo keligood ah shaytaanku waa ku lamaanyey, dabeedna waxa weeye waa isku riixaya, ya xagga iyo xaggaba, yacni shaytaankii hawshiisii buu wataa. Saas aawadeed waa in aad iyo aad looga fogaadaa fitnada dumarka, aad laysaga jira.
Dumarka iyagoo adduunyada ka mid ah haddana si gaara loo sheego, waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam. Shay gaara shay guud lagu cadfay, waayo dumarka adduunyaday ka mid yihiin. Haddana xadiisku waxa uu sheegayaa fattaquu dunya wattaquu nnisaa, ya adduunyadana iska ilaaliya, dumarkana iska ilaaliya.